Odayaal iyo madax dhaqameed warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay si weyn u taageeri doonaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda sare ee Somaliland oo ku saabsan xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland. Sidoo kale madax dhaqameedkani waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah hadaladii madax dhaqameedka.
Somaliland way dagaalantay, waxbaa soo maray Somaliland. Nin baa guursaday wadaad ah, wadaad gabadh carmal ah. Way ku kululaato, waxay noqotay mid dab ah oo gubtay, wuu iska furay. Niman baa u tago, wuxuu ku yidhi: "Wadaadow, waxaanu ku haynaa to ay nebiga laba kala tirsadaan oo qabow." Wadaadkii u gabiyo wuxuu yidhi: "Dabkii hore ee iga soo maray baan weliba sii dadaysnaaye, malaha carmal diib labaana dib loo hasaaway." War Somaliland way dagaalantay oo dab baa soo maray, weli way dadaysan tahay, dadadii kamay bixin, ma dagaalamaysa Somaliland.
Dugsi qabyaaladnimada waxay dumaysa mooyaane. Markaa ninka halkaa ka hadlay, anigu waxaan qabaa inuu xusbiga wax u dhimay oo meelka dhac kaga ku sameeyey, oo xusbigu xusbi qaran buu ahaaye buu yidhi reer hebel baa lala yidhaa, waa ku meelka dhac xusbiga, xusbigiina waxbuu yeelay. Waxaan kaloo hadalkayga uga gudbayaa, waxaanu annagu taageersannahay in xusbiyada la furo, madaxweynahana waa ku hambalyaynaynaa.
Annagu beesha halkan fadhida ee magaceega hore loo sheegay waanu iska aamusnayno, waxbaanu dhowraynaa, qarannimadaanu dhowraynaa, wixiina soo maray baanu qiyaasaynaa. Ilaahayna soo mariyatii gaadhaa layga deji, kabahaygaa la baaray, lacag baa laga baaray, halkadaa baadhaa la yidhi. Kii ibaadhayaba ku kale ku yidhi: "War nimanku dabada geliyaana, bal dabada eeg, dabadana eeg," bal uu lacag soo geliyey. Waxaasayna soo maray.
Ka reer ahaan beelweyntan Subeer Awal halkan maanta iskuguma iman inay cid aflagaadeeyaan amba cid ay xajiimeeyaan amba cid ay jiijiitaan, waayo waxay naga dhexeeyaa waa nabadda. Horena umay dhicin beesha Subeer Awal inay cid u jawaabto, inay cid xagxagato amba cid xaganaysa oo wax ka sheegaysa inay u jawaabaan, loogama baran. Maantana umaanaan iman annagoo beesha Subeer Awala inaannu halkan cid ka xajimayno.
Uma baahna Hargeysi xanaf iyo hadallo xanaf leh oo laysu mariyo hawada, ama ay rag meel ayagoo reer matalaya ama madax dhaqmeeda ay isla soo taagaan. Aad iyo aad baanu uga xunnay ereyada qaarkood ee hawada la marinayo. Waxaannu jecellahay haddii aynu nahay reer Hargeysa ama aynu nahay reer Somaliland, shalay wixii la soo maray waynu ognahay. Maanta alxamdulilah baynu taaganay, dowladdeennii iyo dadkeenniiba intii baaqiga ahayd nolol wanaagsan iyo nabadgelya ayaynu haysanaa.
Shayga ugu qaalisani waxa weeye marka qabiilku isqabto, qabiilku markuu isqabto ee isu jawaabo ee waxa xun la iska qabto, shayga ugu qaalisani kaa wey. Ya Garxajis haddii bar hadlay oo ay qabyaalo ku hadleen oo hanjabeen oo hadleen, Garxajis wuu isqabtay, wuu isu jawaabay, waa wada hadleen. Ya waa gobonnimo, gobonnimo wey isqabashadu. Ya Habara Waley marka qola khaldanto qolada kale ha qabato.
Halkan qaran baa ka jira, golayaal sharci darrin baa dejin baa ka jira, golayaal xeer dejin baa ka jira. Waxay kuwaasi ku taliyaanay qaranka loogu taliyo baana qarankan ku soconaya. Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa siduu ummadda iskugu hayo, siduu uga talinayo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland. Waxa weeye ta xusbiyada, adeer, cid waliba hanbay leedahayo, xusbiyada in la fura annagu waanu taageerin, waayo annagu waxaanu leenahay cid dalkan wax ka qaban karta oo khayrli ilaahaynu u keenaa baaba dhici karta.
In la nabadgelyada la ilaaliyo oo jiritaanka Somaliland la ilaaliyo oo waxqabsiga la ilaaliyo, xusbiyada in la furaana waa muhiimo, waa ku taageersannay in la furo xusbiyada. Qaranka ha la ilaaliyo, qarankana waa taageeraynaa. Madaxweynaha ku dhawaaqay ee yidhi ha la furo xusbiyada, isagana waa taageerayna. Ilaahay isagana garabkiisa ha galo.
Haddii eebba xunkeega leeyahay raaci mayno innagu ninka ku hadlaayey magac reer, ragga ku hadlaaya inagu raaci mayno, waayo Horay uga martay Somaliland, qaran weeyaan. Wax waloo maanta haddii eebba xunkeega leeyahayba way dhammaysatay. In maanta lagu noqdo reer ma ogolin.
Waxa weeye muddo fara badan ayaa naloo hanjabayey, nala caayayey, kamanaanaa jawaabin, kalamaanaa hadal. Maanta se waanu ka hadlaynaa oo waxaanu ku hadlaynaa magaca Subeer Awal. Markhaatay ka tahay Somaliland in muddo fara badan nala hadal hayay, nala lahaa waa sidan, qofna kamaana hadal, qofna kamaana. Danta Somaliland ayuun baanu ku ilaalinayna. Maantana waxaa naga hadashiiyey raggii yidhi tolla ayaa reer Hargeysaay ayaanu taageeraynaa, waxaananu doonaynaa inaanu reer Hargeysa ahaan ku kulanno, ku shirno, ku ilaashanno magaalada Hargeysa iyo caasimadda, gaar ahaan waxa weeye Somaliland oo dhan, Ceergaabo ilaa Saylac. Waxa weeye ragga ka hadlayna waanu hambalyaynaynaa.
Nabadgelyo waa baaq, nabadgelyo waa baaq baryahanba dhegta Somaliland ay aada ugu dheg taagaysay. Waxaanayna soo kiciyey wixii toddobaadkan ka socday miidiya, waxaasoo ah xusbinimadii baa laga tegey. Waayo xusbiya waynu oggollahay, macaaridna waa la ogolyahay, laakiin waxaynu hore uga guurnay qabiilka ah ee la qodobeeyey, ee intuu qabiil shiray meel iskugu tegey uu go'aamo isagu iska leeyahay soo saaray. Waxaan u malanaya nin reer Somaliland intoona inuu maanta aad iyo aad uga xun yahay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.